بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, meeshan qiso aada muhiim u ah runtii ayaan rabaa bal inaan mujtamaca muslimiinta Soomaaliyeed la wadaago. Qisadan waxay ku sugan tahay oo ku soo aroortay kitaabka Imaamu Dahabi uu leeyahay la yidhahdo Alkabaa'ir. Qisadaasi waxaa weeye, waxay ku saabsan tahay salaada iyo jameecaadka sida loo adkeeyey ama ay u adag tahay. Kulley adilo badan baa kusoo aroortay oo aada makhraati ka tihiin wixii maaragtayy akhriyay adiladaas. Mar raba marka adiladaas faraha inaan akhriyo, maxaa yeelay mawduucan oo iska gaaban daraaddeed halkan qiso ayaan doortay oo adiladaas waafaqsan inaan akhriyo. Qisadan waxaa weeye, nin saxaabi ah ayaa maaragtay aada jameecaadka ugu dadaali jiray oo jameecaadka aada u ilaalin jiray, shanta waqti bay noqotaba aad ayuu ugu dadaali jiray inuu maaragtay jameecaadka ilaaliyo. Ha ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah ayaa goor habeena waxaa u imaaday dad marti ah. Martidii iyo soo dhoweynteedii iyo maaragtayay karaameynteedii ayuu ku mashquulay. Martidii in lasoo dhoweeyo oo la karaameeyana runtii waa shay mashruuc ah oo adiladeena meesha ka joogta waad ogtihiin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu." Xadiidkii dhowrka qaybood ka koobnaa. Marka ninkii Ilaahay rasuulka rumeeyey martida ha karaameeya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka martida karaameynteedii ayuu ku mashquulay ninkii saxaabiga ahaa. Intuu marka martidii ku mashquulsanaa ayaa salaaddii cishaha laga baxay masaajidkii markaa jamacaadka uu ku tukan jiray. Marka wuxuu leeyahay, masaajidii kale ee magaalada Basre ku taallay ayaan ku wareegay si aan maaragtay u gaadho bal masaajid jamacaadka weli aan laga tukanin. Masaajidii kale hadduu ku wareegayna, ayadoo la wada tukaday oo masaajidii lasoo xidhay ayuu maaragtay la kulmay. Markaa kadib ayuu isagoo murugeysan oo aada u niyad jabsan ayuu gurigiisa kusoo noqday. Markaasuu go-aan wuxuu ku gaadhay, maadaama oo caawa xalay caawada uu jameecaadka ka tegey, inuu fasirto xadiidkii nabiga calayhi salatu slam laga wariyey ee dhahayay jameecaad salaada jameecaadka lagu tukado iyo midda keli loo tukado waxay ka darajo badan tahay ama ka ajir badan tahay salaada jameecaadka lagu tukado 27 darajo ayay ka sarreysaa. Xadiidka noocaas ahaa ayuu ninkii saxaabigaa soo qaatay oo macnaha macnaystay. Gurigiisi buu tegey, wuxuu go-aansaday 27 jeer inuu habeenka cishaha uu tukado. 27-ka jeer ayuu cishaha tukaday. Ma ku khaldan yahay mise kuma khaldana, middaa hadda kama hadlayno. 27 jeer ayuu cishaha tukaday. Qisadu macnaha siday u dhacdin baan rabaa inaan usoo gudbiyo, waana sheegay masderkeeda oo kitaab Alkabaa'ir oo Imaamu Dahabi uu leeyahay ayay qisada ku imaatay. 27 jeer markuu cishaha tukaday kadib ayuu seexday. Markuu seexday ayuu habeenkii la kulmay riyo. Riyadaas marka waxaa weeye, maaragtayay, wuxuu galay tartan lagu tartamahayo fardo. Qoon muslimiin oo fardo ku tartamahaya ayuu galay oo faraskiisi intuu qaatay buu tartankii dhinac ka galay. Waa la orday, waa la orday, waa la orday, faraskiisii ayaa soo gaari waayey fardihii kale. Faraskiisii markuu gaari waayey oo in badan intuu faraskii cirbiyey oo usha la dhacay oo canaantay uu fardihii kale gaari waayey oo uu daba ordahayo, ayaa nin nimankii tartamahaya gadaal usoo fiiriyeyo. Nimankii tartamay nin kamid ah ayaa gadaal usoo fiiriyo, wuxuu yihi: "Warnama soo gaaraysa niyo, waxaad yeelaysaa faraska ha iska dilin." Markaasaan su-aal weydiyo, waxaan maxaan idiin soo gaarayn? Markaasaa wuxuu yihi: "Annagu cishaha ayaan jameecaad ku tukanay, adigana jameecaad kumaada tukanin. Cilladda aada noo soo gaari leedahay waa midaas," uu yihi. Markaasaan ogaaday. Markaas uu ogaaday kadib buu marka yuu indhaha kala qaaday oo uu toosay. Qisadaas marka waxay Caddaynaysaa oy adilo kalena waafaqsan tahay, qofku hadduu jameecaadka uu macnaha ku tukan waayo, inta la dheer yahay ajir ee darajo ee la dheer yahay ayay maaragtay yay caddaynaysaa. Adilo hore adilana caddaysay, ee tan waa un waxoogaa qiso un macnaha tusinaysa. Intaas ayay qisadaas ku eg tahay. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.